Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Baydhabo oo caawa degan kadib dagaalo ka dhacay shalay iyo maanta. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay soo afjareen ciidamo kasoo horjeeday maamulkaas oo ka dagaalamayay magaalada. Xubnaha golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Xildhibaanada dowladda federaalka ku matala Koonfur Galbeed oo si adag uga hadlay dagaalkii ka dhacay Baydhabo. Dowladda federaalka oo lagu eedeeyey inay ku lug leedahay dagaalkii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dagaaladii ka dhacay Baydhabo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte oo Hirshabeelle ku eedeeyey inay musuq maasuqayaan mashaariicdii loogu talagalay gobolka Hiiraan. Cali Jayte oo sheegay in la siyaasadeeyey mashaariicdii horumarineed ee loogu talagalay maamulka Hirshabeelle. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda abaareed ee saameysay nolosha malaayiin ka mida dadka Soomaaliyeed. Iyo Maraykanka iyo Iiraan oo berri wadahadallo ku yeelanaya dalka Cumaan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe. Maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019 ilaa hadda.
Soomaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiisa, taarikh waxay ku aaseysan tahay 5ta bisha labaad ee Februari sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdicasiis Siciid Bareed. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay soo afjareen ciidamo ka soo horjeeday maamulkaas oo ka dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinta warkaan eegeysa.
Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ay soo afjareen maleeshiyo uu ku tilmaamay inay yihiin burcad nabaddiid ah, kuwaas oo uu sheegay inay weeraro ka geysteen magaalada Baydhabo. Waa kan wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo ka warbixiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Waxaa ogtihiin saacadihii lasoo dhaafay in magaalada Baydhabo ay kooxo burcad ah oo mooryaan ah oo isbaaraley ah ay ka abuureen fadqalalo. Waxaa ogtihiin markii ugu horreysay inay weerareen suuqa xoolaha, halkaas oo dad maaragtay ganacsato ah oo sayladaasi ama suuqaas ku kala iibsanaya xoolaha, ariga, geela iyo looda, inay weerar ku qaadeen, halkaasna maaragtay dad badan oo shacab ay ku dhibaateeyeen. Kadibna ciidamada ammaanka ayaa ku baxay falkaasi, kadibna waxay u carareen dhankaas iyo xaafad la yidhahdo Orodka, halkaas haddana ay fadqalalo ka abuureen. Meeshaas ayaa haddana mataqaanaa looga daba tegey oo ciidamada amniga uga daba tageen, kadibna waxay usoo dhuunteen dhanka sentarka magaalada. Waxaan idiin xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in kooxdaasi fadqalalaha ka abuuray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo inay ahaayeen kooxa isbaarley oo burcad ah oo mooryaan ah, haba yaraatee aysan ahayn kooxo mucaarada ama wax siyaasad ku lugle aysan ahayn. Dadka marka siyaasiyiinta ah ee ka raadinaya nafiska siyaasadeed kooxahaasi burcadka, waxaan leenahay meeshaas idinkama jirto. Nimankani waxay ahay niman mooryaana oo shacabka dhibaateynayey, oo shacabka dhacayay, oo shacabka weerarayey, oo guryaha dadka ugu daadanayey, oo dadka dhibaateynayay ahaayeen. Ugu dambayntii saacaddan aan idinla hadlaayo waxaa si dhammaystiran loo soo afjaray kooxahaasi burcadka ah. Ammaanka goobihii ay fadqalalaha ka wadeenna waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga oo dhammaystiran Koonfur Galbeed.
Oo hal qaybna aysan ka maqnayn ayaa gacanta ku haya. Kooxahaasina waxay noqdeen kuwa lasoo afjaray, si dhammaystiran ayaa loo soo afjaray. Xaalkana waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idin xaqiijinaynaa shacabka Koonfur Galbeed badqab, mar kale waxaan ku celinaynaa oon xaqiijinaynaa badqabka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadgelyadooda, hantidooda ilaalinteeda inay tahay waajib saaran dowladda Koonfur Galbeed, ballan uu qaaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Cidna aan laga ogolaanaynin inay ku ciyaarto amniga iyo wada noolaanshaha iyo wadajirka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gacan walba oo isku dayda inay ku ciyaarto amniga iyo wadajirka dadkaanna waxay ogaanaysaa in la goyn doono oo la jari doono. Marna loo dulqaadan maayo dadkan oo dhibaatadeedeed ka soo baxay oo maanta nolol iyo barwaaqo iyo maaragtay mustaqbal ifay u muuqdo in kooxa mooryaana burcada intay soo aruursadaan ay isku dayaan dadkeenna inay horumarkooda hor istaagaan. Waxaan mar kale warka idinku xaqiijinaynaa shirkan jaraa'id in maanta saacaddan aan joogo gebi ahaanba burcaddii iyo mooryaantii lasoo afjaray oo amnigana si buuxda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabana ay tahay mid nabad ah oo xasilan, meelihii ay fadqalalaha ka sameeyeenna hadda ay maxay ahatay nadiifin iyo hagaajin ay ka wadaan ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan hal erey idhaahdo dadka siyaasiyiinta ah ee nafiska siyaasadeed ka raadinaya inay maaragtay kooxahaasi dadka dhibaataynayay inay maaragtay nafis ka raadiyaan, ay u muujiyaan inay yihiin dad ama mucaarada ama siyaasad ka shaqaynaya. Haba yaraatee kuwaasi wax siyaasad ay ka shaqaynayeen ma jirto. Waxay ahaayeen kooxo rabay inay dadkeena dhibaateeyaan. Taasna waxaa diiday ciidamadii ammaanka oo ahaa wiilashii ka soo dhexbaxay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal qaatay 2 maalmood, kaasoo u dhexeeyay ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwo kasoo horjeeda, iyadoo dagaalkan uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah.
Dhinaca kalena, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa caawa mid degan kadib dagaal qaatay muddo 2 maalin ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlgoboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa muddadii halkaas uu ka socday waxa uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, iyadoo caawa la dareemayo xaalad deganaana, islamarkaana si buuxda magaalada ay dabcan ammaankeedu xaqiijinayaan ciidanka booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed. Khasaaro ayaa ka dhashay. Sidoo kale isgaarsiinta magaalada ayaa dib usoo laabatay, iyada oo labadii maalin ee shalay iyo maantay qadka isgaarsiinta ee magaalada Baydhabo ahaa mid guud ahaan hawada ka baxsan. Markaana xubnaha golaha mustaqbalka ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ee la baxay golaha mustaqbalka ayaa waxa ay war-saxaafeed ka soo saareen dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafeed ay soo saareen xubnaha golaha mustaqbalka waxay sheegeen inay walaac ka muujinayaan dagaalkii labadii maalin ee u dambeysay ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxay tilmaameen in colaadda ka taagan Baydhabo ay tahay mid si toosa u saameynaysa dadka danyarta ah, burburinaysa hantida danta guud iyo tan shacabka. Waxayna sheegeen inay kala fogeynayso bulshada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha golaha mustaqbalka waxay sheegeen in colaadan ay kusoo aaday xilli shacabka Koonfur Galbeed ay wajahayaan abaar ba'an, khataro amni oo ay ka mid tahay mid argagixiso iyo hubaanti la-aan siyaasadeed. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxay sheegeen in muddaxileedkii sharciga ahaa uu ka dhammaaday Laftagareen, islamarkaana aysan jirin sharciyad lagu cusboonaysiiyey muddaxileedka haatan uu ku joogo xafiiska. Arrintan waxay sheegeen inay gelisay maamulka Koonfur Galbeed firaaq dastuuri ah, mid sharci, nugeyl siyaasadeed iyo ku tiirsanaanta Villa Soomaaliya. Xubnaha golaha mustaqbalku waxay soo jeediyeen in xalka Koonfur Galbeed uu yahay in la galo doorasho heshiis lagu yahay si looga baxo hubaanti la-aanta sharci iyo nuglaanta siyaasadeed. Waxaanay tilmaameen in loo baahan yahay in la qabto doorasho heshiis lagu yahay oo daah furan. Xubnaha golaha mustaqbalku waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyeen inay burburisay nidaamkii sharciga ee lagu wada joogay, madaxda maamuladuna ay sharciyad la-aan joogaan xafiisyadooda, taasina ay sheegeen inay keentay firaaq dastuuri ah, mid sharciyadeed iyo kala fogaansho bulsho. Si kastaba haatee, war-saxaafeedkan ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo shalay iyo maanta dagaallo sababay dhimashadii dhaawac ay ka dhaceen Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Isla wararka Baydhabo ayaynu ku guda jirnaaye, xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed ayaa si adag waxay kaga hadleen dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leedahay dagaalkii shalay iyo maanta ka dhacay magaaladaas. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhankiisa lagu eedeeyey inuu mas-uul uu ka yahay dagaaladii ka dhacay magaalada. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahinta warkaan eegaya.
Maalintii labaad waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka socday dagaal aada u xoogan oo welibana dhaliyay khasaare dhimasho iyo weliba dhaawac leh iyo weliba burbur aada u xoogan, ayaana u muuqataa wakhtigan in xildhibaanada laga soo doorta deegaanadaasi laba dhinac ay ugu kala qaybsameen, iyadoona qaar ka mid ah si weyn ay u taageereen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuna tilmaamay dagaalka halkaasi ka socda in maleeshiyaad hubaysan ee raba inay burburiyaan dowladda ay ka dagaalamayaan halkaasi. Waxaana sidoo kale ay ku baaqeen in markaasi lasoo afjaro lagana hortago dhibaatadooda. Xilli ay warbaahinta ka hadleen ayayna sheegeen inay dhibaato ay ku tahay horumarka deegaanka iyo weliba bilicda magaalada Baydhabo.
Bilooyin iyo maalmo badan aan la fadhiisanay aniga iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeedo oo aan dhahnay waxaan wax suurtagalaya ma aha. Waxaan rabaa si cad inaan idinkugu sheego, dowladda federaalka Soomaaliya meel ay ugu maqan tahay ma jiro, sababtoo ah wasiir ka mid ah xukuumadda gurigiisay ciidanka joogeen, 100 ka mid maxaa la yirahdaa 40 ku dhowaad aa meesha joogtay oo maxaa la yirahdaa gurigii ku jira oo ku dagaalamaya. Seenoo dhihi kartaa marka dowladda Soomaaliya ani ma ogi? Dowladda Soomaaliya iyadaa raalli ka ahayd, iyadaana loo haystaa dhibaatada iyo waxa ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay dadka reer Baydhabo iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, si fiicanaa soobiseen shacabka, waxaa barbar istaagteen dowladdiina Koonfur Galbeed, dowladdana saas u garab istaagnaada. Annaga oo madaxdiina iyo mas-uuliyiintiina ahna waa idin garab taagannahay. Maanta farxad badanaana geliseen markaa bannaanka usoo baxdeen aad dowladda garab istaagteen Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa ugu mahad celinaya ciidanka dhammaantooda. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka waxay u baahan yihiin in maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyo dadkii suubiyey dhibaatadaas suubiyey.
Magaalo amni ah ee qofkii qof dilo ee u bareera la toogto, si emergency ah loo toogto weliba, ee amnigeedu waayahan dambe runtii aad iyo aad u fiicnaa, in qalalaaso laga abuuro oo dhibaato laga abuuro oo xilli abaaro iyo baahi iyo macluul dadkii ay hayso lagu abaabulo oo qarash lagu bixiyo qalalaaso iyo dhimashahooda, meeshii noloshooda qarash lagu bixi lahaa dadkaa dhimashadooda in qarash lagu bixiyo. Waxaan leenahay dadka ka dambeeyow, iimaankaa idinka baxay, Ilaahay baa ka fogaateen, xumaan baad ka shaqayseen, miraheedana waad gura doontaan, qayb ka mid ana hadda waad gurateen. Qiimo qurxinaya magaalada sidaad aragteen fiidiyoyaasha magaalada, weliba iyadoo laamiyadeeda la dhisaayo oo horumarkeeda laga shaqaynayo ayaa runtii waxaan kusoo beegmeen. Waad aragteen laami qurux badan ee muxuu ahaa inta lala soo istaaga hub lagu ridaayo. Magaaladaas burburkeeda ciday dan ugu jirta ma jirto.
Dhinaca kale, mucaaradka kasoo jeeda deegaanadaas iyo weliba qaybo ka mid ah xildhibaanada ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna si weyn ugu eedeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya dagaalkan maalintii labaad halkaasi uu ka socdo marnaba aysan ka hadlin. Waxaana sidoo kale ay si xoogan u sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay wax ka ogtahay, waxaana ay aad u cambaariyeen tallaabada uu qaadaya hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona eedeymo kala duwan wakhtigan u jeedinaya.
In qof muddo xileedkiis dhammaaday muddo 3 sano ka hor in la yidhaahdo iska joog, ummaddaana saa rabti ka yeel, cid kula hadlaysa ma lahan, wax lagula xisaabtamayo ma lahan. Marka arrintaasi la oggolaaday 2022-kii, marka hadda la yaab ma lahan in isla dhacdadii oo kale ay ku soo laabato magaalada Baydhabo, sababta oo dhacdadaasi laguma xisaabtamay oo 22-kii dhacday, ee ciddii mas-uulka ahaydna xisaab lama marinin. Marka wax saameyn ah ma jirin aan ka ahayn in lagu abaalmariyo 3 sano kale iska joog. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maanta inaanan dhihi karin waxaan baaq u diraynaa dowladda, maanta inaanan dhihi karin ayaa aad uga xumahay, sababtoo ah dowladdii baaq loo diri lahaa iyadaa ficilkaasi qayb ka ah, iyadaa raalli ka ah in ummaddaasi la xasuuqo.
Baydhabo dadkii ku dhaawacmay ma haystaan Gargaar degdega. Dadka guryahooda ku dhaawacmay jidadkii baa laga xiray, waxay ku dhiig baxayaan xaafadihii. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo in dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, way ka aamusan yihiin maalintii labaad iyadoo ay dhacayaan dhibaatooyinka dilka, xarigga, jirdilka iyo duqaynta ba'an ee loo geysanayo dadka shacabka ah. Arrintani waa arrin siyaasadeed, waxayna ku lug leedahay muxuu ahaa ninka maamulkiisu dhammaaday in uu si maadaama aad ka warhaysaan siduu ku yimid, haddana inuu danaynayo inuu si xooga ku soo noqdo marka.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warka waryahayaga Maxamed Maxamuud Cabdi. Markaana guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa maamulka Hirshabelle ku eedeeyey inay musuq maasuqayaan mashaariicdii loogu talagalay gobolka, xilli Cali Jeyte sidoo kale uu sheegay in la siyaasadeeyey mashaariicdii horumarineed ee loogu talagalay maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo warramay Jowhar.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa jawaab ka bixiyey eedeyn saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka, oo u jeediyey, kaasoo ku aadanaa inuu hakad ku sameeyey mashaariic horumarineed ee laga fulinayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in arrinkaasi uu yahay mid wax kama jiraan, mashaariicdan la sheegay in la hakiyey ay tahay caqabado dhanka hay-adaha ka yimid, taasina aysan jirin mid oo asiga uu ka dambeeyey in la hakiyo mashaariicdaasi.
U caddeeyo khaasatan dadka reer Hiiraan ama ku nool degmada Beledweyne, waxaan rabaa bal inaan complicated baa ayaa laga dhigaya inaan clear uga dhigo. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa NGO-ga internationalka waxaa xaaraan ka ah oo sharcigoodu diidaya qof madax ah oo institution dowladeed ku jira, ama madax ha u ahaado ama ha ka mid ahaadee, in la siiyo mashaariic horumarineed. Wuu ka hor imaanayaa policyga hay-adaha Qaramada Midoobay ama kuwa internationalka NGOska ka mid maaha. Waxaa dhacday laba nin oo isla dhalatay oo haddii loo baahda magacyadooda hebel iyo hebel aan dhahayo, adinkuna aad garanaysaan. Ninna uu yahay full colonel oo militariga Soomaaliya ka mid ah, ninna uu yahay generaal oo uu ka mid yahay, uu ka madax yahay stateka Hirshabeelle ciidamadeeda booliiska, oo hooyiyo aabba isku dhaleen, ayaa mashaariicdii World Bankigu bixinayey ee laga fulinaya gobolka Hiiraan ayaa mashruucii ugu weynaaye Buulobarde mid baa qaatay, kii Beledweynena mid baa qaatay. Waana laba nin oo institutionka ka mid ah, oo midna military yahay, midna boliis yahay. Militariga federaalka Soomaaliya ayuu corneyl, full colonel ka mida waay. Waxaan la wadaagay hay-adaha Qaramada Midoobay, khaasatan Bangiga Adduunka, World Bankigaan la wadaagay, yani arrinkani muxuu yahay. Halkaa marka la rabo inay gasho adeeg bulsho oo development ah, horumarin ah, waxaa halkaa ka cad inaysan adeeg bulsho aadine jeeb qofeed ay ku dhacayso. Annagoo taa ka duulayna, Bangiga Adduunka ayaan la hadalnaa layidhi tan iyo tan iyo tan iyo tan qaynuunka sharciga Qaramada Midoobena waa ka hor imaanaysaa, adeega bulshadana waa ka hor imaanaysa. World Banki asaa go'aan gaaray, warqad qoraalow u soo diray oo mashruucii ku joojinayo. Saasay ku timid horta arrintu. Shalana sacrifice nafteenaan baxar u dhigayna, maantana inaan baxar u dhigaan diyaar u ahay. Mana ka kaftamo wax ayaga horumar u ah oo adeeg bulsho ah oo xabad sharoota halkaa la saara, allaba ha ka dhigee xabad sharoota ah qof walaxuu ka qaday karo oo reer Hiiraana weligiina kama hor iman, haddana kama hor iman doono. Waa laygu been abuurayaa, waana marin habaabin bulsho. Cali Jeyte baara u taallaa, waa been nin.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa eedeyn u jeediyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ku aadan in la siyaasadeynayo eedeyntan loo jeedinayo oo ku aadan in mashaariicdii ka socotay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, inuu hakad uu ku sameeyey.
War challenge waa laysku sameeyaa oo siyaasadda xoogaa waa laysku riixriixaa, laakiin wax runta xoogaa u dhow baa la sheegaa, wax xoogaa runta u dhow baa la sheegaahe. Yacni siyaabaha qaarkood waa ceeb, ceeb weeye. Wuxuu waa dhammaanayaan, beritaa la kaftamayaa, asxaab baa la ahaa, waa la wadashaha cabbayaaye, ceebaalkaa la yska dhaafay iyo calool qudista waa ceebe. Waxaasu iima qalmaane, sidaana wax Ilaahay ii qoro kuma waayaye. Dowladnimada waxa la yidhahdo dowladnimo waa laba nooc. Dowladdu markay Sharciyad haysato oo dariiqay maraysaa oo dariiq saxaya waa marteel. Marteel qofka madaxa looga dhufto wey. Sharciga weeye. Waxa marteelkaahu waa sharciga qaynuunka weeye. Markay qardajeex maraysana waa ukun labada gacnood aad ku hayso. Qof labada gacnood ukuma ku hayaana ma fiirtamo. Dowladnimada saas in loo fahmo ayaan rabaa. Fiiri, waxaa la yidhaahdaa gobornarku waa gacanta midig ee madaxweynaha gobolka taallaa la yidhahdaa. Gacanta midig ee madaxweynaha ee gobolka taallaa la yidhahdaa. Saddexda qof ee calanka xiran karta ayuu ka mid yahay. Qaar aanaan garanaynba meelay maamulka ka soo galeen iyo gobornatorihii inay isku si u hadlaan oy meel ka wada hadlaan. De qof mas-uula labadooda lama yaqaanba. Yaa war dowladnimadu waa stable, waa wax socda, waa wax la garanayo, waa bir xadiida weeye. Ee ma aha mudaharaad, maaha maamul ma cawdo, waa laga soo cawdaa. War ceebay idinku tahay isi saxaan leeyahay iyaga. Waxaas waa ceebe, xoogaa nafis geliye.
Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda abaareed ee saameysay nolosha malaayiin ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Waryahayaga Siciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa si qoto dheer uga hadlay, warbixinana kaga dhageystay wasaaradaha ay khusayso xaaladda abaaraha ee ay soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha kale ee ay khusayso. Warbixintan ayaa muujinaysa in abaartu ay sabab u tahay yaraynta ama maqnaanshaha roobka dayrta, taasi oo keentay in saameyn baaxad leh ay ku yeelato nolosha dadka iyo weliba xoolahaba. Sida lagu xaqiijiyey warbixinta, abaarta waxa ay saamaysay in ka badan 74 degmo, ku dhowaad 4.8 milyan oo qof, iyadoo ay barakaceen in ka badan 200,000, halka in ka badan 2 milyan oo xoolaan ah ay si ba'an ugu saamaysay abaartaasi. Arrintan ayaa si toosa halis u gelin karta amniga nolosha, cunnada iyo weliba sidoo kale maciishada shacabka Soomaaliyeed. Kadib gorfayn qoto dheer, golaha wasiiradu waxa ay si cad u qeexeen in xaaladda abaartu ay gaartay heer aada u daran oo u baahan gurmad qaran, isku duubni iyo weliba jawaab midaysan oo heer dowladeed iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo weliba sidoo kale bulshaduba ay isgarab taagaan. Golaha wasiiradu waxa ay adkeeyeen in abaartu tahay arrin mudnaan qaran leh, loona baahan yahay in si wadajira loola tacaalo. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay baaq u direen dhammaanba bulshada Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee markaasi ku dhibaataysan xaaladda abaaraha ee ka taagan dalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale baaq u jeediyey hay-adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo arrintaasi ka qayb qaadan karta. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhammaanba hay-adaha ay khusayso faray inay arrintaasi ay ka qayb qaataan si loola tacaalo xaaladda abaareed ee dalka ka taagan, taasi oo dad iyo duunyaba saamaysay. Muddooyinka u dambeysay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay la daalaadhacayeen xaaladda abaareed, taasi oo aada u saamaysay bulshada Soomaaliyeed. Dad badan oo reer guuraa ah ayaa waxa ay sheegeen inay xoolihii ka dhammaadeen, islamarkaasina ay haatan la dhibaataysan yihiin xaaladda abaareed ee dalka ka taagan. Hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey xukuumadaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa waxay isku dayayeen inay arrintaasi si deg dega uga jawaabaan. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ee golaha wasiirada oo iyaguna maanta arrintaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabayaan, ay gurmad deg dega gaadhsiin doonaan xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada Puntland iyo guud ahaanba goboladaasi, iyagoo gobolada Puntland qaybo ka mid ah xaaladda abaartu ay heer sare gaadhay, islamarkaasina bulshadu ay haatan la dhibaataysan tahay.
Halka warka habeenaha ka dhagaysanaysaan waa shabakada wararka heeradhii Kulmiye imikana akhbaraadka dibadda. Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku heshiiyeen wadahadalada nukliyeerka ah ay dabcan ay ku dhex maraan dalka Cumaan Jimcaha beri ah, iyada oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si toos ah ugu digay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan dhankiisa ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu ka bilaabo doono magaalada lagu magacaabo Maskaad ee dalka Cumaan. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in halkaas dabcan lagu qaban doono kulanka. Wadahadalada ayaa u muuqda inay halis ay ku jiraan, iyada oo labada dal ay isku khilaafsan yihiin goobta iyo sidoo kaleeto shuruudaha kulanka. Trump ayaa ciidamadii Maraykanka wuxuu ku kordhiyey gobolka, waxaana uu ku hajabay tallaabo militari haddii Iiraan aysan heshiis la gaarin ama heshiis aysan ka gaarin barnaamijkeeda nukliyeerka, isla markaana aysan joojin dilka Mudaharaadayaasha dalkaas dibadbaxyada ka dhigaya. Warkii haweenaya caawa kala socotay Raadiyo Kulmiye waa naga taa, dhegeystayaal.